Kaasi Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaan isna weydiiyey siday u arkaan heshiiska wadajirka ee kasoo baxay labada xisbi ee kale.
Anugu markii hore aan arkay waxaa baanu qaatay fake news oo cid labada xisbi cambaareynaysa oo ceebeynaysa inay soo saartay ayaa dad badan saasay u qaateen, ilaa ayagu ku dhawaaqeen. Dad badan baa haystay waa fake news oo cid labada xisbi ceebeynaysa ayaa soo saartay. Marka uma arko wax caqli ku dhisan oo dee laba xisbi oo muddo karo oo midnaba dalka ka taliyo, midna dee intaa xisbi mucaarad soo jiray ahaa tala ay keeni karaan. Waxaan u arkaa wax dee meel hoose waa halkii u hooseysay oo dee xisbi gaadhi lahaa ayay gaadheen. Annaga waxaanu aragnaa doorashada waxaa qaban karaa commission lagu kalsoon yahay oo xubnihiisana qaabka loo soo xiliyo loo siman yahay, kaasaa la odhan karaa wuxuu qabtay doorasho xor oo xalaala. Annagu commissionka waanu daadifaynay, waanu ka cabanay, ama cabashadii dhagaha loo yeesho ama yaan loo yeelanay, annaga halkiiba naga taagan tahay. Waxay naga taagan tahay annaga commissionkani doorasho uu noo qabanayaa ma jirto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay haddii xitaa aad diidan tihiin xubnaha guddida doorashada in xal la gaari karayo, dhinaciinana aydan xitaa weli xubintii idinka xaggiina ka socotay aan is casilin. Marka guddi doorasho oo aan xubintii idinka ka socotay is casilin, sharci kala dirayaa jirin sida uu hadalka u yidhi, muddadii ka dhammaanin, sharciyadiisa hadal ka taagnayn waa sida uu yidhi. Idinku maxaa ku diidantii?
Horta waxa weeye tii horeyse tani maaha. Commissionkan ka horreeyey oon isagoo weliba doorasho qaban oo dhowr bilood jiray ayaa labadii xisbi ee maantana iskaashaday isu kaashadeen in la kala diro, iyagoo ku eedeynaya commissionkaasi inaanu dhex ahayn. Xisbigii udubee markaa joogay wuu aqbalay in la kala diro. Muu odhan waqtigii kamuu dhammaanin, muu odhan eedeyntani maxkamad kama iman, ee si uu doorashadana u badbaadiyo dalkana khilaafka uga yareeyo ayuu tallaabadaa u qaaday. Maantana xukuumaddan wax la gudboon hadday dalkii dadka u tudhayaan, commissionkan dee ma aha xagga samada kama imano, Ilaahay muu keenin, annagaa keennay. Ama inay iscasilaan ama la kala diro, wax alliyaala waxay doorashada u dhimaysaana ma jirto.
Haddiiba golaha guurtida ku raaco soo jeedinta labada xisbi ee kale in Noofembar doorashadu dhacdo, idinku xisbi ahaan diyaar ma tihiin inaad doorashada ka qayb gashaan?
Guurtidu waxay eegaysaa xaaladaha dalka ka jira, waxay eegaysaa commissionku markuu hadlo lixda qodob keenay, wuxuu yidhi lixdaa caqabadood oo laga hor qaada mooyaane, marka lixdaa caqabadood la dhammeeyo ayaanu 10 bilood u baahanay. Guurtiduna iyadoon lixda caqabadood la dhammayn ama aan la mudayn, dee jeebkeeda waxba kalama soo baxdo. Way isugu yeedhaysaa axsaabta, xisbi walba goonidiisa ugu yeedhaysaa, daneeyaasha ugu yeedhaysaa, bulshada reedka ugu yeedhaysaa, cid walba ugu yeedhaysaa. Marka waxa hortaagan bay ka talinaysaa iyadu ee laba xisba wax soo saaray, dee xisbiyadeeda ma xukumaan, guurtida ma xukumaan. Annagu heshiiskan labada xisbi galeen waxaanu aragnaa qodobo qarsoon baa ku jira. Waxaanu filaynaa in sidii doorashada loo geli lahaa, sidii shirguddoonka loo qaybsan lahaa, sidii mayrada loo qaybsan lahaa oo qarsoonay in halkan ku jirto.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.